Waxaan sameynayaa shuuradii oo shan item u sameeyey, iyadoo kalluun leh, iyadoo digaag leh, iyadoo hafeyn leh, iyadoo roos leh, iyadoo chicken leh. Shantaa nooc shuuradaan u sameynayaa. Sharaabkii oo lowsii shuuro la isku daraya.
Safaari noqotay, haddii fadhi noqoto, waa loo shaqaynaya. Delivery waa loogu keenaya. Lamarka qofku soo qaraacay waa loogu keenaya, joogo afurkiisa dhammaystiran.
Cunta Soomaali la yidhaha, digirtii, wax walo cunta Soomaali la sameeyo waan sameynaya. Bulshada reer Somaliland waxaan ugu baaqaya kusoo dhawaada Allah Wakiil 3. Laynkii baan u diyaarinay isbitaalku siduu dhan yahay, walaa shaqaalihiisa walaa xanuunkiisa waan u geynaa. Saddex inan oo dhakhtarka u shaqeeyna waan u diyaaray biidni Illaahi kariim. Laynkana waanu siinayna, waanu soo daabacayna, qof walba sartiisaan ugu geynayna isagoo Allah Wakiil. Sharaabada horta Somaliland intoo badan anigaa ku caana: kaaroodka, kabaasha, kafkaadhada, timirta, saliidka, sisinta, liin macaantii, wax allaale wixii la sameeyo sharaabkii halkan aan ku diyaarinaya.
Maanta waxaa magaalada Hargeysa laga furay hodheel casriya oo loogu magac daray Allah Wakiil, qaybta cusub ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana dhinaca waqooyi kasoo horjeedka dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Hindi waxay ka mid tahay mulkiilaha halkan cusub ee cunto wadanida oo lagu iibin doono dhammaanba qaybaha cuntooyinka wadaniga sida shuurada, laxooxda, waxyaalaha dadku ay ugu jecel yihiin ee lagu sameeyo dalka Somaliland. Hinda, qaybo hore ayaad hore u lahayd, ma ku soo dhow maanta Bulsha TV qaybtan dhakhtarka dabadiisa maanta aad furtay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhawaay Bulsha TV. Aad baan idiin salaamaya idinka iyo bulshada reer Somalilandba. Waxaan maanta halkan leeyahay aan ku furayaa Allah Wakiil 3 oo aan ku talagalay inay iyadu noqoto cunto Soomaali khaliya.
Maasha Allah.
Waxa kale kuwa kale iyagu waa hudheele iyo sharaabo wax isku jira, laakiin halkan waxaan ku talagalay fast foodka iyo cunto Soomaali. Cunto Soomaalida waa cunto Soomaalida, laakiin waan casriyeynaya. Waxaan sameynayaa shuuradii oo shan item u sameeyey, iyadoo kalluun leh, iyadoo digaag leh, iyadoo hafeyn leh, iyadoo roos leh, iyadoo chicken leh. Shantaa nooc shuuradaan u sameynayaa. Garowgiyo isaguna hafeyna baan sameynayaa. Heediyo iyaduna sidoo kale baan sameynaya. Laxooxdeeni baan sameynaya, maraq xulbadkii, canjeero, qaywadii iyo dibsi. Wax alla wixii cunto Soomaali la yidhaha, digirtii, wax walo cunto Soomaali la sameeyo waan sameynaya. Bulshada reer Somaliland waxaan ugu baaqaya kusoo dhawaada Allah Wakiil 3. Waxaan idiin hayaa wax wanaagsan wixii dalkeena. Waxaan leeyahay mar kastaba waan idin soo dhaweynaya bulshadayda, waan jecelay. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada Allah Wakiil 3.
Maasha Allah. Halkay ku taallaa maanta goobtan?
Allah Wakiil 3 waxay ku taallaa waqooyiga dhakhtarka dabadiisa, albaabka dhakhtarka ayay kasoo horjeedaa. Waxaanay jaar la tahay kaalinta Kulmiye system ay la
Waay, marka laga yimaado cunto wadaniga, xaggii sharaabadii oo kale maxaa inoogu diyaara halkan Allah Wakiil 3?
Allah Wakiil sharaabada horta Somaliland intoo badan anigaa ku caana: kaaroodka, kabaasha, kafkaadhada, timirta, saliidka, sisinta, liin macaantii, wax allaale wixii la sameeyo sharaabkii halkan aan ku diyaarinaya. Sharaabkii oo lowsii shuuro la isku daraya. Sharaabo badan oo dhasaynkooda aan halkan ka sheegayno anigu aan hayana waan samaynaya oo bulsho cusub iyo waqti cusub la socda insha Allahu tacaala.
Iyagana waxaad soo martay marxalado badan, meelo badan oo hoosaad ka soo bilowday wakhti hore. Maanta meheradii saddexaad Allah Wakiil 3 baad maraysaa oo maasha Allah oo dhakhtarka dabadiisa aad ka furtay. Bishii barakeysneeda Ramadaanna way noo soo gelaysaa. Bulshada sidee bay noqonaysaa wakhtiga cuntooyinka lagaa helayo xilliyada masuxuurtii oo kale iyo cashooyinkii? Maxaad la wadaagi lahayd maanta bulshada?
Waxaa layga helayaa horta waxaan sameynaya fast foodkii isaga afurka waan sameynayaa, timirtii iyo khudaartii cagaarnayd. Afurkana waxaan kusoo darayaa xagga cashooyinka laxoox Soomaalida. Suxuurta waxaan sameynaya wax alla wixii suxuur la sameeyo, cunto Soomaali lagu suxuurto, bariiskii caddaa, sarreenkii, wax walba waan sameynaya insha Allahu tacaala. Haddii la haydha waan sameynaya suxuur saa u dhantayba.
Allah Wakiil 3.
Allah Wakiil 3 waan kusoo dhaweynaya. Allah Wakiil 4-na ciidda waxaan ka furayaa Miskiin Jaamac shadiisa biidni Illaahi kariim, kaalinta Alshukurka soo horjeedkeeda iyadana ciidan furay haddii Ilaahay qadaro insha Allahu tacaala. Afraad insha Allahu tacaala biidni Illaahi kariim.
Waay, Cabdikariim, waxaad ka mid tahay halkan mas-uuliyiinta halkan shaqaalaha Allah Wakiil 3. War ku soo dhow Bulsha TV maanta.
Walaal, ku dhowahay. Maanta waxaan furnay Allah Wakiil 3. Dhammaantood shaqaale weynaha Allah Wakiil oo isku duuban waxaanu leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Sharaabadii kale nooc nooca alla, caana geelkii, caana loodii, waxayna 24 saacadood ka helaysaa.
Maasha Allah.
Cuntooyinkeeduna nooc walba leh.
Ramadaantii baa laga yaabaa in berri la soomo. Bulshada maxaad aad soo jeedinaysaa inaad afurkii oo kale adeysaan?
Afurkii waxaan haynaa sharaabo kale nooc ah, timirtii, Set fulo oo dhan baan haynaa.
Masha Allah.
Wax alle waxay afur sheegto dhan waa diyaar.
Masha Allah.
Gacmo furan baan kusoo dhaweynayna. Hadday safaari noqotay, hadday fadhi noqoto, waa loo shaqaynaya. Delivery waa loogu keenaya. Lamarka qofku soo qaraacay waa loogu keenaya, joogo afurkiisa dhammaystiran.
Maadaama uu dhakhtarkii weynaa nagu dhow yahay, Dadka dhakhtarka joogay ee dadka kala haya.
Maadaama dhakhtarkii weynaa nagu dhow yahay.
Way idiin soo doonan karaan afurka?
Waa loo geyn karaa, waa inay soo doonan karaan.
Waana idinla soo hadli karaan.
Waa loo soo delivery ba jiraa.
Way.
Laynkii baan u diyaarinay isbitaalku siduu u dhan yahay, walaa shaqaalihiisa walaa xanuunkiisa waanu u geynaa. Saddex inan oo dhakhtarka u shaqeeyna waanu diyaaray biidni Illaahi kariim.
Masha Allah.
Laynkana waanu siinayna, waanu soo daabacayna, qof walba sartiisaan ugu geynayna isagoo fadhiya, suxuurtiisa iyo afurkiisa labadaba.
Dadka haya dhakhtarka.
Dhakhtarka Beeshinada haya.
ee beeshinada haya. Masha
Dadka beeshinada haya insha Allah, dadka xanuunsanaya iyaga laftooda waxaan u sameynaya mooshaalidii, waxaan u sameynaya wax walbo qofka ka daandegaya biidni Illaahi kariim. Dibir wanaagsan waan u sameynaya insha Allah. Waxeenana anigu sharaabkayga iyo cuntadaydu waa raqiis. Sharaabkayga 6000 oo shilin ma siiyaaba gebigiis, noocu doonaba ha ahaado, 6000 oo shilin ma 10,000 aniga waxay iguma gaadhaanba.
Waay.
Halka la Soomaalidayda 13,000 oo shilin iyadoo hilibkii le.
Masha Allah.
Marka hilibka waslad ku darana 25,000 oo shilin. Marka canjeera saxabashadeedu waa 15,000, haafkeedu iyana waa 30,000.
Dhalaka waad ka jabanta.
Anigu raqiis waxaan leeyahay, kusoo dhawaada raqiis.
Maasha Allah.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, baaraka Allahu biraqiis. Halka masaajidka oo layga soo duceeyo, culimaduna waxay dhahdeen waxba ha qaalgaraynine, waanu ku ducaynaa, ducada qaado.
Maasha Allah.
Tii baan la sitaa insha Allahu tacaala culimadaydii haa.
Culimadu xilliga ku duceen xilli Ramadaan ay hinday waqti beriga.
Adigu Ramadaan bay ahayd, laakiin waqti maalin maskiidka buuxay oo qaadka laga maxaadireynay bay ahayd. Kolay ducadii culimada, sheekhaygana aad baan u salaamay, Sheekh Maxamed Aadan aad baan u jecelay. Waxaan leeyahay malaa'igta ku soo salaanta, aad baan aniga u salaamay sheekhayga insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, Ilaahay baa mahadda iskale. Waa naga ka qadinaynaa annagoo u sidnaa qaybtii tallaagadihii iyo u sidnaa qaybtii qaboojinta. Marka waxaanu leenahay soo dhowaada, cuntadiisu waa cunto idin raali gelinaysa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan idin leenahay dhammaantiin.
Cuntadii wadani ahayd maanta ma cuntay?
Si wacan baan u cuno, way macaaneed, aad bay u wanaagsanay.
Shuuradii iyo laxooxdii.
Suuradii iyo laxoodii.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay idinkuna ka soo qayb gala.
Maanta halkan aanu joogno waa hotel Allah Wakiil 3, magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhinaca waqooyi ayuu dhakhtarka ka soo eegayaa, dhakhtarka weyn ee caasimadda Hargeysa. Waxaanu iibin doonaa dhammaanba cuntooyinka waddaniga ee loogu jecel yahay, iyadoo bishii barakaysneed ee Ramadaanna ay foodday nagu soo hayso. Siday Hindi sheegtayna waxaa loo diyaarin doonaa dhammaanba afurkii, suxuurtii, cashooyinkii iyo sharaabadii oo dhammaystiran. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.